Saraakiisha ciidamada difaaca ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal dhex maray xubno ka tirsan kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada difaaca ee maamulkaasi. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen inay dagaal la galeen xubno farxad ahaa oo ka tirsanaa kooxda Daacish, islamarkaana ay ku dagaalameen buuraha loo yaqaano Xabley ee ka tirsan degmada Ufeyn ee gobolka Bari ee Puntland. Waxaana ay sheegeen in xubnahan ay la dagaalameen ay ahaayeen kuwo farxad ah oo kasoo farxaday buuraha Calmiskaad ee lagu dagaalamayo. Saraakiisha waxaa kaloo ay tilmaameen in kooxdan farxadka ay ka tirsanaayeen Daacish, dagaalna ay la galeen ciidamada difaaca. Waxay sidoo kale Xuseen in dagaalkaasi ku jebiyeen kooxdii markaasi weerar kusoo qaaday, kuna gaarsiiyeen jab xoogan iyo khasaare badan. Saraakiisha ayaa tilmaamay in la dilay inta badan kooxdii weerarka kusoo qaaday ciidamada difaaca, waxaana intaa ku dareen ciidamada inay hub kala duwan ka furteen kooxdan farxadka ay ku sheegeen. Ilaa iyo haatan saraakiisha si saxa uma sheegin tirada xubnaha laga dilay kooxda Daacish iyo sidoo kale inta uu leegyahay hubka ay sheegeen inay ka furteen xubnihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa kooxda Daacish. Weli waxaa Puntland ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya xubno ka tirsan Daacish iyo sidoo kale ciidamada difaaca ee maamulkaasi, kuwaas oo ku dagaalamaya dhul u badan buuraley oo ku yaala gobolka Bari. Waxay weerara ee kasoo kordha dagaalada Puntland ka socda iyo sidoo kale dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ay sheegeen inay la galeen xubno farxad ah, haddii ay saraakiisha war ka soo saaraan ama ay markaasi ka hadlaan, halkan ay kugu baahi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.